Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ood iga daawanaysaan, aad baan idin salaamayaa. Maanta waa maalin aad farxad u leh, waa dhalashada guddoomiyaha ONPASSIVE, our CEO, great CEO-geena Ash Mufareh. Waxaan jecelahay inaan erayadan ku bilaabo: Geesiga xilkiisii gutee, u gurmaday adduunkee, gacan qabtay agoontee, guusha noo horseedow, guulaha kuu gargaaro, garabkaa ha joogee. Happy birthday, Ash Mufareh. Soo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, waxaan jecelahay in maanta loo dabaaldegayo dhalashada guddoomiyaheena qaaliga inagu ah, Ash Mufareh. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan, maxaan ku idhahdaa, idinku soo gudbiyo, maxaan ku idhahdaye, Onet oo ka mid ah productiga ONPASSIVE ay soo saartay, kaasoo ah mid free ah oo, maxaan ku idhaahdaaye, ecosystemka markaad soo geshid aad, maxaan ku idhaahdaaye, halkaa aad ka helasid kuna isticmaali kartid. Haddaba waxaan rabaa inaynu, maxaan ku idhahdaa, isla qaadaa dhigno waa maxay Onet. Onet waa social media platform ay samaysay shirkadda ONPASSIVE, kaasoo loogu talagalay dhammaan dadka adduunka ku nool inay isku xidhnaadaan oo ay wax ka bartaan waxa adduunka ka dhacaya iyo inay ku wadaagaan afkaartooda iyo fikiradooda. Run ahaantii waa goob loogu talagalay in, maxaan ku dhahay, social media ah oo loogu talagalay dadku in ay ku kulmaan. Aadna, maxaan ku dhahay, kulankaas maahe, waa qayb waxa sii weheliya inay tahay qayb waxbarasho oo aad u cajiib ah oo run ahaantii kaa caawinaysa waxyaabo fara badan. Dadkana insha Allah gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Haddaba walaalka Soomaaliyeed, marka aad soo geshid Onet, waxaad la kulmaysaa, eed ku dhufatid, markaad ecosystemka soo geshid eed Onet ku dhufatid, waxaad arkaysaa, maxaan ku idhaahdaaye, profilekaasa kuusoo baxaya ku odhanaya "Create your profile". Halkaasa kuusoo baxaysaa. Goobtaasi markay kuusoo baxdo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku dhufatid next halkay ku qoran tahay. So next markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya, maxaan ku idhaahdayey, qaybtaas ayaad imanaysaa. Magacii aad ecosystemka aad kusoo samaysatee, magacaagii ahaa iyo last namekaagii, midna waxba kama bedeli kartid, sidiisii ayuu ku ahaanayaa. Hase ahaatee waxaad kuu soo baxaysaa in aad date of birthigaaga, dhalashadaada, xilligii aad dhalatay, intaad khaanada yar ee koonaha ku dhufatid, aad dooratid xilligii aad dhalatay. Marka date of birthigaagii dooratid kadibna, waxaad, maxaan ku idhaahdayey, aad samaynaysaa in aad kow horta waa inaad ahaataa, qof kasta oo ONPASSIVE soo gelaya waa inuu 18 jir ka weynaada. Haddaad 18 jir ka yar tahay, waalidka ayaa, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku mas-uuliyaddaada qaadaya oo accountkaa ku haynaya. Adiga ma, maxaan ku idhahdaa, ma xaq uma lihid inaad account ka dhex samaysatid 18 haddaad ka yar tahay, waayo real people baa meeshan ku jira, dad caadiya, kartoomo iyo wax kale kuma jiraan. Dad bili-aadan ah oo kulli informationkooga iyo akhbaartoodii la wada hayo ayaa ku jira. Wax meel loogu talagalay waxyaabaha xun iyo waxa in lagu isticmaalana maaha. Waa meel safe u ah, maxaan ku dhaha, dadka isticmaalaya. So marka dhalashadaadii gelisid, waxaa kale ood samaynaysaa genderkaagii buu ku weydiinayaa: ma male baa tahay oo nin baa tahay, mise female baa tahay? So kolba kaa tahay ayaad, maxaan ku idhahdaaye, taabanaysaa, dotka aad saaraysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa relationshipkaaga ayuu ku weydiinayaa. Maadaama 18 tahay, weli ma single baa tahay oo qof aan weli guursan baa tahay, mise waxaad tahay qof married ah oo, maxaan ku idhahdaaye, guursaday, mise waxaa tahay qof ay kala tegeen oo divorce iyo ay qofkii wada ay wada joogeen ay kala tegeen? Saddexda kaa tahay ayaa dooranaysaa, waayo waa real platform, waa real people baa ku jira. So, maxaan ku idhahdaa, sheekooyinkii TikTok iyo meelaha kala soconayay maaha. Waa inaad wax walba realka ka sheegtaa, waayo adiga ayay ku fiican tahay inaad, maxaan ku dhahdaa, xaqiiqda realka ah aad ka hadashid. Intaa markaad samaysid, waxaad soo gashay gudihii ONPASSIVE, gudihii Onet ayaad soo gashay. Markaad gudihii Onet soo gashid kadib, maxaad samaynaysaa?
Waxaad create garaynaysaa, maxaan ku idhaahdaaye, qaybtii, maxaan ku idhaahdaaye, aad ugu talagashay inaad kolba waxa aad rabtid aad ka hadashid. Marka haddaba waxaan rabaa in aan, maxaan ku idhahdaaye, training ku sameynaa badanaa oo gudaha ONPASSIVE inima wada furi karayo, oo waxaa jira marka, maxaan ku dhahay, si aynu qabsanayno kulamadeenna reer ONPASSIVE dhexdeenna ayaa gudaha laystusaa, oo runtii walaala Nafiisa iyo dhammaan walaalaha kaloo dhan iyo aniguba markaan qabanayo gudaha si toosa ayaa laydii tusi doonaa sidaad wax u sameynaysid, sidaad u post garaynaysid. Laakiin haddeer waa fikir guud iyo waxa aad, maxaan ku idhahdaa, kala kulmi kartid ONPASSIVE O-Netkeyga. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo qayb ka mid ah featureska O-Net uu leeyahay. Runtii waa meel aad u cajiiba, waa meel aad yacnihii qofku uu kala jaan qaadi karayo, maadaama platform cusub uu yahay. Qofku uu hadafka dadka welibana, maxaan ku idhaahdaye, aad u daneeya qoraalada iyo, maxaan ku idhahdaa, inay badanaa social mediaha isticmaalaan, waa meel aad ugu habboon. Wuxuu leeyahay club. Waxaad samaynaysaa club aad ugu talagashay kolba dadka aad, maxaan ku idhahdaye, noocaas clubkaas uu yahay. Title baad u samaysanaysaa, category namekaad u samaysanaysaa, descriptionka clubkaaga aad ugu talagashay, ma mid xagga diinta abaa, ma mid, maxaan ku idhaahdaye, xagga waxyaabaha kale ee social mediaha aad lagaga hadlabaa, ma mid waxbarashaa, ma mid caafimaadka, ma mid cunto karinta, ma mid artiska aba. Kolba titleka uu leeyahay clubkaagaasi ayaad dooranaysaa. Marka aad dooratid ee, maxaan ku dhahdaye, magacii iyo wax walba aad u samaysid, ee wixii aad kala rabtid titleka inaad kala hadashidna aad descriptionkii wixii oo dhan u samaysid, ayaa waxaad samaynaysaa in aad, maxaan ku idhaahdaye, kadibna aad ku dartid userska aad doonaysid, waad ku dari kartaa. Kadibna add post aan postiga public baad ka dhigi kartaa, oo si public aad u create garayn kartaa. Waxaad odhan kartaa clubkaygaasi waa mid publica oo cid walba arki karto. Waxaa kalood ka dhigan kartaa mid private ah oo dhammaan adiga dadka asxaabtaada, dadka, maxaan ku idhaahdaa, kula wadaaga social mediahan aad, maxaan ku idhahdaa, si private uga dhigan kartid ayaad create garayn kartaa. Waad ka bixi kartaa, exit waad taaban kartaa, oo haddaad club hore ku jirtay waad ka bixi kartaa. Waanad, maxaan ku idhahdayey, clubka walaalku markuu qofku create gareeyo uu linkiga kuu soo diro waad ku biiri kartaa, ama aad aragtid qofka, maxaan ku dhaha, profilekiisa aad tagtid, clubkiisa haddaad aragtid toos ayaad ugu biiri kartaa oo aad u geli kartaa. Wuxuu leeyahay blogs, oo isaguna run ahaantii waxyaabaha cajiibka ah. Waad create blog baad samayn kartaa, add photoad ku samayn kartaa. Blogs oo maxaa tahay? Waa meel iyaduna sidaas oo kale walaalaha jecel, maad aragtayey, in ay wax ka hadlaan, sida buug qoraaga ah, walaalaha qoraaga ah ee jecel inay qoraalada, maxaan ku idhaahdayey, sida cunto karinta oo kale, maantale blogs cunto karina, sida YouTube-ka walaalayaashan markasta wax soo dhiga ka sheekeeya wax iyaga hobbigooga ah, ina wixii hobbigaaga ahaa aad mar kasta halkaa bloggaagaas intaad maanta create garaysatid aad, maxaan ku dhahay, sidaa lagula socdo oo sidaa followers fara badan ku heshid. Runtii waad ogtihiin YouTube intaasoo lacaga laga sameeya oo dadku ka sameeyaan, laakiin Ash hadaladiisa waxaa ka mid ah inay kuwani ka lacag badnaan doonaan, yacnihii lacagta laga samayn doono dadka isticmaala ee si, maxaan ku idhaahdayey, aqoonta u leh isticmaalka blogska iyo waxyaabahaasi, inay, maxaan ku dhahay, lacag fiican ka samayn doonaan. Waayo waa meel aad dadkii hadda aad platformkii waa wax cusub oo imika O-Net waa wax cusub haddeer, maxaan ku dhahday, dunida soo galay. Qofka maanta la jaan qaaday ee Soomaaliga ah ee waxyaabo ummadda sida culturekii Soomaalida, cuntooyinkii Soomaalida, hidiye, maxaan ku idhaahdaye, culture waxaan ka wadaa hidiye dhaqankeenii, sida, maxaan ku idhahday, xaggii diintii oo kale, qofka maanta bilaabo waxyaabahaas oo kale inuu, maxaan ku dhahay, blogiiska markasta uu soo dhigo ee followga lagu sameeyo ee markasta lala socdo, runtii waa meel aad u cajiiba. Si fududna qofku, maxaan ku idhaahdayey, uu darajo uga gaari karayo, waxna, maxaan ku idhahdayey, ummadiisa uga tari karayo. Waxaa ka mid ah event ayaad ku samayn kartaa O-Net dhexdiisa, oo aad, maxaan ku dhahay, sida event dhalasho ku saabsan oo kale, waayo waxaad wada arkaysaa dhammaan dadka kugu jira. Qofkii dhalashadiisa waad arkaysaa, waad u samaysan kartaa, caruurtaada oo kale, aroosyada oo kale, wax alla wixii event eed rabtid ayaad, maxaan ku idhahdaa, halkaa kusoo public garaynaysaa. Markaasaad, maxaan ku idhahdaaye, aad Aad arkaysaa. Waxaad samayn kartaa calendarkii baad ku jira meesha oo aad ka dooranaysaa ood arkaysaa, maxaan ku dhahdaye, dhalashada mid kasta reminderka kuu samaynaya. Waxaad wada arki kartaa eventiyada, maxaan ku dhahdaye, O-Net ka dhex jiro oo kale, oo dadka kale ayaad ku biiri kartaa ood maxaad iyagana la celebrate garayn kartaa. Waad iska cancel garayn kartaa haddii aad eventi samaysid. Runtii waa meelo cajiiba, dadka aadka waxyaabahan u isticmaalaa. Waa meel ay, maxaan ku idhaahdayey, ay guulo fara badan kasoo hooyin karaan oo ay, maxaan ku idhaahdayey, talentigooga ama kartidooda iyo aqoontooda ay kor ugu qaadi karayaan. Oo waxay dad baa jira hobbigooga waxyaabahan yahay ama dabeecadoodu tahay qoraaga iyo waxaas. Marka runtii walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haw dayma la'aanina O-Net. Fadlan walaalaha aqoonta u leh, gala, ka faa'iidaysta, isticmaala. Aad buu idiin anfacayaa, runtii aad buu idiin anfacayaa. Waxaa kale uu leeyahay oo taafraada broadcasting. Waxyaabo fara badan buu leeyahay, laakiin in yar oo waan soo koobay. Podcast buu leeyahay. Podcastkiisa sida podcast baad samayn kartaa, channelkaaga waad save garayn kartaa, waad delete garayn kartaa, waad report garayn kartaa, upload baad ku samayn kartaa by feeling all the detailska. Isaga markaad meesha dhex geshid ayaa waxoo dhan wada arkaysaa. Markaase walaalaha waxyaabaha ku fiicani aad bay uga faa'iidaysan karaan. Taasna runtii waa talenti aad u qurux, waa meel aad, maxaan ku dhahdaa, u fiican. Waa meelaha lacagta laga bixiyo oo free kuma aha. Social mediaha kale haddaad aragtid free kuma aha, kumana jirto, lacag baa laga bixiyaa dadku u isticmaalaan. Hase ahaatee OnPassive blogiska iyo podcastingkaba wuxuu inooga dhigay free O-Net bay ku dhex jiraan. Yacnihii waa meelaha uu kaga daray companygani, waayo wuxuu ugu talagalay in uuna, maxaan ku idhahdaaye, isagu wax walba uuna lacag dadka ka qaadin ee dadka uu ku soo celiyo waxyaabo free ah oo lacag meelaha kale ku jooga, laakiin halka kan ay kaga heli karaan si free ay u isticmaali karayaan. Marka dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed aad baan idinku soo, maxaan ku idhahdaa, dhaweynayaa inaad mid walaal kastaaba uu galo O-Net oo uu wax ku post gareeyo oo uu isticmaalo, oo maalin kasta aad isku daydid in, maxaan ku idhahdaaye, O-Net aad isticmaashid kana, maxaan ku idhahdaaye, kuna samaysid post. Runtii aad ayuu muhiim u yahay O-Net oo uu idii anfacayaa. Marka waxaan taladaydu ay tahay isticmaala oo usoo jeesta O-Net. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanad wada mahadsantiin dhammaantiin. Thank you. Insha Allah intaas ayaan inoogu soo joojin doonaa.